Maxay tahay sababta haweenka Muslimiinta ah ee dalka Afghanistan loogu qasbayo in ay ku laabtaan raggii furay? 3 sano kadib markii Daalibaan ay xukunka ay kusoo laabteen, dib u habeen ay ku sameeyeen nidaamka sharciga ee Afghanistan ayaa saameyn weyn ku leh nolosha dadka. Daalibaan ayaa ku waramaysa in garsoorayaashu aysan keliya u hoggaansamin sharciga hadda jira, balse ay dib ugu noqdaan oo ay ka shaqeeyaan saacadaha dheeraadka ah inay dib u soo saxaan go'aanadii hore. Dadaal dheer kadib, dadweynaha ayaa waxaa la siiyey xarun racfaan oo bilaash ah. Tani waxa ay keentay in tobanaan kun oo dacwadood oo ay horey u xukuntay maxkamadda dib loogu soo celiyo qaab Islaamiya. Saameyntan ayaa aada ugu badan dumarka. Qaar ka mid ah furiinkii lagu xaqiijiyey nidaamkii hore waxaa hadda laga soo qaaday waxba kama jiraan. Tani waxa ay ku qasbanaanaysaa haweenka in ay ku noqdaan guur aysan rabin. Garsoorayaasha haweenkana ayaa laga saaray nidaamka sharciga. Haweenku ma awoodaan sababtoo ah sida ku cad mabaadi'da shareecada, shaqada maxkamaddu waxay u baahan tahay dad awood sare leh oo baaritaan badan sameeya, ayay tiri Daalibaan. Dib ugu noqoshada maxkamadda. 10 maalmood kadib markii Daalibaan ay xukunka kusoo laabatay, Bibi Nastana oo 20 sano jir ah ayaa hooyadeed waxa ay ku caawisay jikada. Aabaheed ayaa si lama filaan ah guriga u yimid. Nastana ayaa maqashay aabaheed oo u sheegaya walaalkeed ka weyn arrinka dib ugu soo noqoshada maxkamadda. "Markii aan maqlay magacayga, wadnahayga wuxuu bilaabay inuu garaacmo, ilina waa iga soo daadatay indhahayga," ayay tiri Nastana. Maxkamad Daalibaan oo ku taala gobolka uu ka soo jeedo ee Uruzgan ayaa mar kale qaaday kiiska. Waxa ay heshay warqad u yeerid ah si ay u hortimaado maxkamadda oo ku saabsan kiiskii furiinka. Nastana waxa ay guursatay nin aanay jecleen. Aabaheed waxa uu ku daray nin isla markii ay soo hana qaaday. Nastana waqtigaasi waxa ay jirtay 10 sano. Dhaqankan waxaa lagu dhaqmaa si loo xalliyo khilaafaadka qoyska. Dhaqankan ayaa ujeedadiisu tahay in cadowga qoyska loo bedelo saaxiib. Hakimdulla wuxuu u yimid inuu xaaskiisa uu kaxeeyo guriga marka ay Nastana ahayd 15 jir, laakiin Nastana isla markiiba waxay dalbatay in la kala tago. Ugu dambeynna waxay dib u heshay madax bannaanideedii. "Dhowr jeer ayaan maxkamadda u sheegay in aan rabin in aan guursado," ayay tiri Nastana. Balse sanad kadib Daalibaan ayaa xukunka la wareegtay. Nidaamka adag oo shareecada sharciga Islaamka ayaa si degdega loogu hirgeliyey dalka oo dhan. Ninkeedii hore oo hadda xubin ka ah Daalibaan ayaa maxkamadda ka codsaday in ay laasho go'aankii ay gaartay dowladdii hore. "Daalibaan waxay ii sheegeen in aan maxkamadda aadin sababtoo ah waxa ay kasoo horjeedaa shareecada. Waxay u sheegeen walaalkay inuu i matalo," ayay tiri Nastana. "Waxa ay yidhaahdeen, haddaadan ku heshin arrintan, walaasha waxaa lagu wareejin doonaa Xakimdulla si xooga," ayuu yiri Shams oo ah walaalka Nastana oo 28 sano jira. Maxkamaddu waxay laashay go'aankii hore xitaa markii Shams uu ka codsaday garsooraha in go'aankan cusub uu halis weyn uu gelinayo nolosha walaashii. Nastana waxay u gudbisay racfaan si ay u hesho waqti ay ugu cararto dalka. Nastana waa ay ka tagtay magaaladeedii waxayna u qaxday waddan ay deris yihiin, Uruzgan. Garsooraha ayaa diiday in uu la hadlo warbaahinta. Si kastaba ahaatee, waxaan u tagnay maxkamadda sare ee Daalibaan oo ku taala caasimadda Kaabuul si aan jawaab ugu helno. Garsoorayaashu waxay ka baareen dacwadda dhinac weliba, waxayna u xukuntay Xakamdulla, ayuu yiri sargaalka saxaafadda ee maxkamadda sare Cabdiwaxiid Haqani. Kiiska Nastana ayaa ka mid ah ilaa 355,000 oo kiis oo la sheegay in la xaliyay tan iyo markii ay xukuumadda Daalibaan xukunka la wareegtay Agoosto 2021-kii. Markii ay Daalibaan xukunka kusoo laabteen, waxay ballanqaadeen inay soo afjari doonaan musuq maasuqii hore, islamarkaana ay dadka cadaalad u heli doonaan. Waxay si nidaamsan meesha ugu saareen dhammaan garsoorayaashii, waxayna caddeeyeen in haweenku aanay ka qaybgeli karin maxkamadda. Fawziya Amini oo horey u ahayd garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Afghanistan ayaa ka mid ah garsoorayaasha haweenka ah ee ay kooxda Daalibaan xilka ka qaadeen.
Waxayna leedahay dumarka sida Nasaana waa in lagu ilaaliyo sharciga. Waxaan door muhiimaan ka ciyaarnay maxkamadaha. Guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ahaa xeerkii ciribtirka tacadiyada haweenka ee 2009-kii. Sidoo kale waxaan ka shaqeynay nidaamkii guryaha haweenka, sharciga ilaalinta dadka danyarta iyo sharciga ku saabsan kahortaga ka ganacsiga dadka, ayay tiri. Kadib markii ay u shaqeynaysay heerka ugu sarreysa ee nidaamka sharciga Afghanistan in ka badan 10 sano, Amini waxaa lagu qasbay inay ka tagto dalka. Markii Daalibaan ay xukunka la wareegtay ayay sheegtay inay hanjabaad dil ah ay kala kulmeen rag ay horay xukun ugu riday. Nabadgelyo.